Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si adag uga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in doorasho ugu qabato deegaano ka tirsan maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo, sida uu dhowaan shaaciyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay inay la yaab ku noqotay sababta ay dowladda dhexe u doonayso in Gada oo keliya doorasho ugu qabato, maadaama Jubbaland ay ka kooban tahay saddex gobol. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa xusay inaysanba aqoonsanayn guddiga doorashooyinka ee soo saaray jadwalka doorashada laga qabanayo degmooyin ka tirsan Gado, islamarkaana lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka. Guddi doorasho oo waajibaadkiisa iyo jiritaankiisa aan annaga aqoonsanahay ma jiro, waa guddi iyo koox ay samaysatay dowladda dhexe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laga soo tago guddiga, waxaa la yaab leh Jubbaland ayaan doorasho ka qabanaynaa, gaar ahaan Gado, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaa kale uu intaasi ku daray, waa niman iska hadlaya oo caalamka iyo dadweynaha Soomaaliyeed qaldaya oo jadwal iska samaystay, rabana in xaaladda dalkani ay sii murjiyaan. Dhanka kale, waxuu hoosta ka xariiqay inay iyaga xaq u leeyihiin in doorashooyinkoodu ay qabsadaan, islamarkaana guddiga doorashada Jubbaland uu haatan ku howlan yahay inuu ka bilaabo degmooyinka gobolka Gedo. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo Jubbaland ayaa waxa uu ku guudiyey haddii ay dowladda dhexe ku dhiirato arrintaasi, gaar ahaan doorashada, inay isdifaaci doonaan, sida uu hadalka u dhigay.